تصحو وتشرح فيه مختصر المتون، تصحو وتشرح فيه مختصر المتون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga ah. Kusoo dhowaada barashada luqadda Carabiga ah. Addarsu thaani, casharkii labaad, mufradaatu luqat alcarabiya, erey bixinta luqadda Carabiga. Xarfu alif, qismu alawal, Ustaad Asad Axmed Yaxye. Asxaabta qaaliga ah ee meel kasta aad joogtaan, waxaanu ku salaamay salaanta Islaamka. Marka ku xigta, Ramadaan kariim. Halkani waxaanu ka bilownay barashada luqadda Carabiga ah. Waxaan horeyn kugu soo sheegay inuu noqon doono casharkani cashar taxano ah. Ilaahina waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu ugu guuleeyo dhammaynta darsigan. Haddaba haddii Eebbahay uu idmo, waxaan samayn doonaa, marka hore waxaan baran doonaa mufradaatu luqat alcarabiya, ereyada luqadda Carabiga ah. Haddii ereyada aad xifdiso oo ereyada aad barato, waxaa kuu sahlanaan doona hadhow ku hadalka luqadda Carabiga ah. Balse haddii aadan aqoon u lahayn ereyada Carabiga ah, hadhow waxaad noqon doontaa qof aan awood u lahayn ku hadalka luqadda Carabiga ah. Haddaba hadhow saanu jumlo u gelino ama aan u isticmaalno, marka hore waa inaan baranaa mufradaadka luqadda Carabiga ah. Shay kasta wuxuu leeyahay aas-aas ama basic buu leeyahay. Aas-aaska luqadda Carabiga ah ama luqad kasta waa mufradaadka luqadaas ay iska leedahay. Haddii alifbeetada Soomaaliga aa xifdiso ama vocabulary-ga Ingiliishka aa xifdiso ama waxyaabaha la halmaala, waxaa kuu sahlanaan doontaa inaad luqadaas si fudud ugu hadasho. Haddaba maanta waxaan qaadan doonaa xarful alif, qismul awal. Waxaan ka bilaabi doonaa xuruufta alifbaxmalaha, xarafka ugu horeeya oo lagu magacaabo al alif ama alhamza. Waxaanu ku geyn doonaa ya, haddii Eebe uu noo ogolaado. Xarifka alif wuxuu yeelan doonaa qiimo kala duwan, maadaama aanu soo koobayno oo aanu doonayno xuruufaha in la fahmo. Maanta waxaan qaadan doonaa addarsu thaani, casharkeeni labaad ee barashada luqadda Carabiga, mufradaatu luqat alcarabiya, erey bixinta luqadda Carabiga. Xarful alif ayaan ka bilaabaynaa maantana, waa qeybtii koobaad. Waxaana soo jeedinay anigoo ah Ustaad Asad Axmed Yaxye. Barasho wanaagsan, asxaabta qaaligahi. Haddana waxaan gudageli doonaa casharkeennii ee kusoo dhawaada. Casharkeennu sidan ayuu u qoran yahay: ibdaac, halcurin; ibriiq, kirli; ibtilaac, liqid; itixaad, midow; ithnayn, labo; ixtiraam, tixgelin; ixsaan, samafal; ikhtifaa, qarsoomay; ikhtilaaf, ismaandhaaf; ikhtiyaar, doorasho; ikhfaa, qarin; ikhlaas, baraxtir; ismi, magac; ishaara, tilmaan; isbac, far; idiraab, isku dhexyaac; idrib, garaac; ictiraaf, aqoonsi; ictiqaad, rumaysad ama rumaysan. Ictiqaad waa qofku wuxuu aaminsan yahay ama rumayn. Iclaan, ogeysiis. Ictisaab, kufsi. Iftiraa, been umasho. Iftiraa, been untay. Ifcal, samee. Haddaba hadda waxaanu qaadanay mufradaadka luqadda Carabiga ah. Waxaanu ka bilownay ibdaac, inagoo ku geynay ifcal oo samee ah. Haddaba haddii inta aadan xifdiso, hadhow waxaa kuu sahlanaan doontaa in aad geliso jumlo. Tusaale, hadda waxaan rabaa ibdaac inaan jumlo geliyo. Ibdaac waa maxay? Hal curin. Ana abdacu, ana waxbaan curinayaa. Adna waxaa oranaysaa: hal istadacta, ma awoodaa, an tabtadica shay-an, shay inaad hal abuurato. Ibdaac waa hal abuurasho, Badiicu samaawaati wal ardi Qur-aanka waa ku maqasha. Ibriiq baa ku xiga oo ah kirli. Uriidu ibriiqaka, waxaan doonayaa kirligaaga baa odhanaysaa. Ibriiq waa kirli. Qur-aanka waxaa ku jira yaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa. Marka ibriiq waa kirli. Ibtilaac, liqid. Ibtalaca zaydun, Zayd waxbuu liqa. Itixaadna waa midow. Alitixaadu quwa, midowgu waa awood. Ithnayni, labo. Waa iska garanaysaa. Ixtiraam waa tixgelin, qofku inuu qof kale ixtiraamo. Alixtiraamu ra'su diin, ixtiraamku waa madaxii diinta. Ixsaan, samafal. Waquuluu linnaasi ixsaana. Ikhtifaa, Hindun ikhtafat ama Zaydun ikhtafaa. Haddaba haddii aad awood u leedahay inaad xifdiso, awoodna waxa u yeelan doontaa in aad jumlo geliso. Darsigeennan maanta halkaas ayuu ku egyahay, asxaabta qaaliga ahay. Soo xifdiya casharkan. Kulanti dambe oo xiise leh.